Qayb kale oo ka mid a tabinta dagaalada Bariga Dhexe ayaan kula wadaagayaa. Nimankii Iiraan ahaa malafkooda ayay marba qof soo saarayaan oo waxay leeyihiin hebelna waa tegey, hebelna waa tegey. Ilaa iyo xalay diiwaankooda laga soo bilaabo geeridii Aayatullaahi Cali Khamenei ilaa iyo hadda midba mar ayay soo saarayaan. Mar waxay leeyihiin Shanqiidi ayaa dhintay, mar waxay leeyihiin Bakhuuri ayaa dhintay, marba qof bay soo saarayaan oo xitaa uu ka mid yahay taliyihii sirdoonka kacaanka dalka Iiraan oo ka mid noqday dadkii geeriyooday. Laakiin hadda waxa ay soo saareen ninka halkan ka muuqdo aad arkaysaan, waa madaxweynihii hore ee waddankaasi, ninka la yidhahdo Maxamuud Axmed Najaad. Telefishinka dowladda ayaa ku dhawaaqay oo sheegaya ninkaasi in uu geeriyooday, iyadoo shalay markii uu weerarka dhacay xoga hintisa oo soo baxay oo sirdoon ay tilmaamayeen in la dilay Najaad, laakiin waxay leeyihiin arrintaasi ma jirin shalay, haddase waa ogolaadeen. Tarab tarab ayay u dhimanayaan madaxdii waddanka Iiraan ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ka tirsanaa. Maraykanku waxay u muuqataa 48 saac gudahood wax ka yar dagaalka intii uu socdaba in ay gaareen qaybo ka mid a guule istraatiiji ah. Hase haatee Cali Laarijaani oo hadla waxa uu leeyahay, waa ninka malafka amniga waddankaasi gacanta ku haya, waxa uu leeyahay dalka Iiraan sidaad moodeen maaha oo caana ka dhami maysaan, dagaalada waa soconayaan. Saddex qof baa la doortay oo si kumeel gaara waddanka u maamuli doona ilaa iyo inta murshidka ugu sarreeya dowladda la magacaabi doono. War baan arrimahaasi kaa sii doonaa iyo weliba xiisadda hadda meesha ay taagan tahay marka laga akhriyo dhinacyada kala duwan ee diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba dagaalka sida uu hadda u soconayo. Iiraan maanta markii ugu horreysay waxay isticmaashay gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee hypersonic-ga ah, kaas oo si adag loogu garaacay qaybo ka mid a Israa'il. Markii ugu horreysay nidaamka Israa'iiliga ah waxa uu ku dhawaaqay in ay khasaare dhimashaha soo gaartay. Dad baa guryihii lagu dumiyey oo weli laga baadigoobayaa dhismaha Israa'il kadib gantaalo ad adag oo xoog leh oo ay bilaabeen ciidamada kacaanku, iyagoo gaylandirinaya in ay dagaalkaasi si adag u galaan. Maanta waxay leeyihiin waanu aaraynaa Khamenei iyo raggii qiimaha lahaa ee la qaarajiyay guud ahaantiiba. Barnaamijka waan ku eegi doonaa qodobkaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Abu Dhabi oo Imaaraadka ah. Hadda waan idila hadlayo waxaa ku soconaya weeraro, laba diyaarad oo kuwa drones-ka ah oo Iiraan ay diranaya. Waxay leeyihiin iska qabta, oo waxaa la leeyahay dhismooyin ayaa burbur soo gaaray. Barnaamijka waan ku faaqidayaa khiyaartay nala socotaay. Ninkii Cabaas Caraaqji ahaa, isagoo wejigiisa carada ka muuqata aadan malayn karin, ayuu ka soo hor muuqday telefishinka Aljasiira. Waxa uu leeyahay annaga dowladaha Carabta walaalaan nahay haddii aan nahay dadkan reer Faaris ee Iiraan, laakiin in ay saldhigyasiyaan Maraykanka oo ninkiina dilaya ay haystaan, isla markaana Imaaraadka iyo wadamada la midka ay yidhaahdaan maxaa inaloo duqaynaya, talow caqliga saliimka ma saamaxaya? Miyaanay Carabtu fakerin, ayuu leeyahay Caraaqji, waa wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan. Khiyaartay nala socotaay, waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Iiraan mustaqbalkeeda xaggee noqon karaya. Kacaanku cagaha dhulka ma ku sii hayn karaa, mise waxaa la gaaray xilligii odalulanka ahaa oo ay isaga bixi lahaayeen, xukunkoodana uu soo gabagaboobi lahaa laga soo bilaabo 1979-kii, markii Ruuxullah Alkhumeyni uu aas-aasay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, dowladdii Shaah ee boqortooyada ahaydna meesha laga saaray? Mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe muxuu yahay? Markab baa lagu soo warramayaa hadda in uu ku gubanayo madiiqa la yidhaahdo ee Hormus, gacanka ciriiriga ee Hormus ee dowladda Iiraan. Markabkaasi waxaa la leeyahay Iiraan ayaa gantaal ku dhufatay, waxaana uu ka mid yahay kuwa shixnadaha naftada ah qaada. Wuu ismaqiiqaya baa la leeyahay, laakiin goor hore ayay ka gaarsiiyeen nimanka la yidhaahda Iiraaniyiintu. War baa hadda ka soo dhacay dowladda Iiraan ahayd. Faylka madaxweynihii hore ee waddankaasi Maxamuud Axmed Najaad ayaa la soo saaray, ninkaas oo shalay la sheegay inuu ka mid noqday dadkii lagu dilay weeraradii ugu horreeya ee Ameerikaanku ay ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Telefishinka dowladda waxa uu leeyahay Najaad waa xijaabtay. Ninkan waxaa lagu yaqaanay hogaamiye dhiiran oo adag, nin hadalladiisu ay cadcad yihiin.
Nin ku sigtay madaxweynaha waddanka in mar kale uu qabto markii madaxweynihii hore ee waddankaasi diyaaraddu ay la dhacday, ka hor inta aan Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha hadda talada haya, aanu Khumeyni magacaabin ama Khamenei uusan magacaabin. Hadda marka ninkan warka soo baxaya waxa ay leeyihiin wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo ILNA waxay leedahay weerarka lagu bartilmaameedsaday xaafadda la yidhaahda Narmak ee bariga Tahraan ayaa lagu dilay, halkaasi uu deganaa Axmed Najaad. Ila wareedyada waxay sheegayaan in gantaal lagu dhuftay goob ku dhow hoygiisa. Sidoo kale wakaaladda wararka la yidhaahda Mashriq News ee ku dhow ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegaysa in saddex ka mida ilaaladiisiina halkaasi ay ku qudhbaxeen oo lagu dilay. Magacyada la shaaciyey waxaa ka mid a dadka la dilay Mahdi Mukhtaari, Mustafa Casiisi iyo weliba Xasan Masjidi ayaa ka mid ahaa dadka lala dilay ninkaasi. Najaad waxa uu talada madaxtinimada waddanka Iiraan uu hayo laga bilaabo sanadkii 2005-tii ilaa iyo 2013-kii. Waxa uu xubin ka ahaa, baa layidhi, golaha go'aaminta danaha qaranka ee dalka Iiraan intii uu xilka hayay, waxaana uu sidoo kale ka mid ahaa siyaasiyadda ragga siyaasadiisu ay adag yihiin, hadalladiisu ay kulal yihiin, oo reer galbeedka iyo Israa'iilna ay si weyn isku hayaan. Weerarka ayaa kusoo beegma xilli xiisadda Iiraan u dhaxaysay Maraykanka iyo weliba Israa'il ay hadda maraysa meeshii ugu adkayd. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Washington ama Tel Aviv oo xaqiijinaya howlgalka, balse wararka ayaa waxa ay muujinayaan in xaaladda amni ee Tahraan ay aada u kacsan tahay hadda oo aan idila hadlayo, islamarkaana madaxda Iiraan ay leeyihiin macar baa cunis leh mise caraa ka tegis leh, waa in hubka la qaato oo si ba'an loo dagaalamo, lagana hortago weerarada ka imaan karaya dhinaca Maraykanka. Dowladda Iiraan maanta qudheedu ma shar yaraysan, waxay adeegsatay gantaalihii ugu ba'naa oo ay awoodi karaysa. Waxay leeyihiin Ayatullah Cali Khamenei waa loo aarayaa, nin uu rag ka dambeeya u aara ayuu noqonayaa ninkaasi. Dowladda iyo ciidamadu waa dagaalamayaan, hubka kan ugu culus ayaa bannaanka loo soo saarayaa. Israa'iil iyo saldhigyada Carabta ku yaalana waxaa laga waraamin doonaa dhammacda rasaasta iyo madaafiicda xoogga leh oo ay ka mid yihiin sawaariikhda kala duwan. Ilaa iyo hadda 35 dhimasho ah ayay Israa'iil diiwaan gelisay, sida ay ku warramayaan wargeysyada kala duwan ee Israa'iil ee Macaarif, Hiyuum iyo ay ka mid yihiin Yedioth Ahronothba. Sidoo kale Jerusalem Post ayaa wararka dhimashada bannaanka keenaysa hadda, sida ay ku warramayaan khubarada kala duwan ee hadlaya. Wararku waxay tilmaamayaan in gantaal xoog leh lagu dhuftay magaalo bannaanka ka ah Tel Aviv oo la yidhaahdo Shamesh, halkaasi oo lasoo warinayo in guryo badanna ay dumeen, islamarkaana dhaawacyadu haatan ay gaarayaan 27, sideed qof oo dhimashaha halkaasi laga diiwaan geliyey, islamarkaana dadku ay aada uga walaacayaan xaaladda taagan. Israa'il madaxa kor waa loo qaadi layahay. Nimankii kacaanka Iiraaniyiintu ahaa waxay leeyihiin yaa la kala harin. Dagaalku waxa uu u muuqanayaa mid ismidaamina oo dhinac walba gaaraya. Warbaahinta Israa'il waxa ay sheegtay tirada dhimashada guud ahaanba deegaanadu inay kordhayso, halka dhinaca kacaanka Iiraaniyiintu ay leeyihiin wixii hore lama gaarin, waxaan soo wadna ayaa ka daran, ayay leeyihiin nimankaasi waa Iiraaniyiinta. Dhinaca Abu Dhabi markaan eego, wararka hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, waa laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, nimankii Iiraan ahaa in ay u direen Abu Dhabi, islamarkaana maanta madaxa kor loo qaadi layahay Imaaraadka, halkaasi oo gantaaluhu ay ku hoobanayaan, ay ridayaan nimankan. Warka hadda ay qoraysa Jasiira waxay leeyihiin labadan diyaaradood waxa ay haleeleen bara dhismo ah, halkaasi oo gugaca iyo qaraxyada laga maqlay Abu Dhabi. Cabaas Caraaqji, diblomaasiga sare ahna wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, isagoo carada wejigiisa ka muuqata aan la malaysan karin ayuu kasoo hor muuqday goor dhowey telefishinka Aljasiira. Waxa uu leeyahay marka la eego xiisadda halka ay taagan tahay iyo weliba dhibaatooyinka meesha ay gaarayaan.
Waxay u muuqataa in aan laga indhaqarsan karin oo ay muhiim tahay in jawaabo deg dega la bixiyo. Ayatullah Cali Khamenei dhimashadiisa waxay abuuri karaysaa, buu leeyahay, in gobolka khatartu ay kusii baahdo, xaaladda nabadgelyaduna ay meesha ka baxdo, cid walbana madaxeeda ay meerax ku duubato. Hadalkiisa ayaa sidaasi loo macnayn karay. Waxaa dhinaca kale laga weydiiyey, maxaad u weeraraysaa wadamada Khaliijka ee Carabta ee idinla dhaqanka iyo diinta ah? Waxau yidhi, walaalaha iyaga Carbeed waa niman Farisiyiinta iyagu aanay kala mudnayn inay isdilaan, waa niman qiimo fara badan inoogu fadhiya, waa walaalahayn, ayuu yidhi. Hase ahaatee ka sheekeen ninkii ku dilayay ayay ku haystaan guriga, gurigooda ayaa la inaga dilayaa. Marka miyaan iska dhaafnaa oo aan dhimanaa? Iyagana miyay nabad galaan? Iyaga ayaa abayso hoosta soo gashtay, ujeeddaduna waxay tahay in wixii ay mudnaayeen la gaarsiiyo. Sidaas ayuu u dhignaa hadalkii Caraaqji. Waxaa sidoo kale laga weydiiyey masiirka waddanka Iiraan, halka uu ku dambayn doono mustaqbalka, isagoo yidhi, masiirka qarankeennu waxa uu noqon karayaa mid qurux badan. Saddex qofood ayaa talada waddanka haatan si kumeel gaara u maamulaysa ilaa iyo dhowrka maalin ee kooban ee soo socda. Waxaa ka mid ah madaxweynaha qunya socodka ah ee lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian, nin ka mid a ra-iisa la yidhaahdo oo ka mid ah ragga ee mayalka adag ee waddankaasi taladiisa aadka ugu lug lahaa, iyo weliba qof la qariyey oo malaha loo badinayo inuu ka tirsan yahay sirdoonka waddanka Iiraan. Waayah, Iiraan awood ma u leeyihiin inay quusiyaan mid ka mid a maraakiibta diyaaradaha xambaare ee Maraykanku ee gobolka Bariga Dhexe hadda jooga? Marka la fiiriyo khubarada Aljasiira ka faalloonaysa ee arrimahan sida gaarka u falanqeynaya, waxay leeyihiin fikradahan quusida markabka dagaalka ee Maraykanku ay leeyahay ee diyaaradaha xambaara in muddaaba waxay ahayd mid soo taxnayd, laakiin waxaa la baraarugay sanadkii 2018-kii markii sarkaal Shiinaysa ee la yidhaahda Liu Yuan uu khudbad ka jeediyey goob looga hadlayay arrimaha ciidamada, uu yidhi, furaha awoodda Shiinaha ee badda koonfurta Shiinuhu waxa uu ku jiraa quusida labada markab ee Maraykanka ee diyaaradaha xambaara, kuwaas oo hadda si wada jira ugu sugan gobolka Bariga Dhexe, qaybna ka ah dagaalka iyo duqeymaha ka soconaya dalka Iiraan. Hase haatee marka la eego awoodda Maraykanka iyo weliba tallaabooyinka uu qaadaya, aad bay u yartahay baa la leeyahay dowladda Iiraan in tallaabooyinkan ay ku guulaysato. Isla wararkaasi khiyaaraya haddii aan sii eego, ninka la yidhahdo Cali Larijani oo ah agaasimaha guud ee amniga qaranka waddanka Iiraan, islamarkaana gacanta midig ee Ayatollah Cali Khamenei ah, islamarkaana ka mid ah saddexda qof ee loo saadaalinaya midkood in talada murshidka ugu sarreeya waddanka Iiraan uu qabto, ayaa waxa uu leeyahay, waan aarsanaynaa, shacabkeennu ma hogan doonaan oo madaxooda dhulka uma raaricin doonaan. Shacabka Farisiyiinta Iiraan waa birlab, waana dad lagu yaqaana inay aarsadaan, buu yidhi. Sidaa daraaddeed gobolka ma xasili doono. Waxa uu sidoo kale sheegay Larijani in go'aaminta bilaabidda dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'il uu lahaa, haddase dhammaadkeeda iyo weliba gunaanadkiisa ay dowladda Iiraan leedahay. Sidaa daraaddeed micnaheedu waxa uu leeyahay Maraykanka iyo Israa'il wax gacanta ugu jira oo go'aana ma jiraan, ayuu hadalkiisa ku gabagabeeyey, isagoo aada u caraysan, islamarkaana ka muuqanaya qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee waddankiisa. Maxaad ka taqaanaa sargaalka keliya ee Carabka ahaa ee aan Farisiga ahayn ee dowladda Iiraan ka tirsanaa ee lagu dilay gudaha waddankaasi? Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Cali Shamkhani, waa sargaal sare. Waxa uu hore usoo noqday wasiirka amuuraha gaashaandhigga ee waddanka Iiraan. Hadda waxa uu gacanta ku hayay malafka amniga waddanka Iiraan. Waxa uu ka mid ahaa ragga loo saadaalinaya talada waddankaasi mar uun inay la wareegaan. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa aas-aasayaashii kacaanka Islaamiga dowladda Iiraan ee bishay sanadkii 1979-kii. Kadibna waxa uu ahaa ku-xigeenka ama saaxiibka rasmiga ah ee madaxweynihii diyaaraddu ay la dhacday ee Xasan Ruuxaani. Wararku waxay sheegayaan in 28-kii Februaayo 2026-kii lagu dilay Israa'il duqeyn ay fulisay si wada jirana, isagoo la ku sugnaa goob uu ku noolaa ama uu la joogay hogaamiyaha sare ee Iiraan ee isna la dilay. Shamkhani waxa uu dhashay sanadkii 1955-kii magaalada Ahvaaz ayuu ku dhashay ee gobolka Khuzestan. Qoyskiisu waxay ka soo jeedaan beel Carbeed oo la yidhaahdo Bani Raabi. Laba ka mid ah walaalihiis ayaa ku dhintay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ku dhexeeyey ee Sadaam Xuseen iyo Khamani ay dagaalamayeen. Waxa uu ka qalin jabiyey jaamacadda Ahvaaz, kuliyadda beeraha, kadibna waxa uu qaaday shahaadooyinka sare ee ku saabsan arrimaha militariga iyo maamulka. Khibradiisa militari ee Shamkhani markii aan eegno, waxaa la sheegay kadib kacaankii 1979-kii waxa uu ku biiray ilaalada kacaanka, isagoo si deg dega u noqday taliyaha Khuzestan markii uu qarxay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq 1980-meeyadii. Gobolkaasi waxa uu noqday furin muhiim ah, halkaasi oo uu Shamkhani door weyn ka qaatay hogaaminta difaaca dalkiisa. Sanadkii 1981-dii, isagoo dhalinyaro ah oo da-da sodomeeyada ku jira, waxaa loo dilacsiiyey ku-xigeenka taliyaha guud ee ilaalada kacaanka, isagoo xilkaasi haya ilaa iyo 1988-dii. Intii u dhexaysa 1985-tii ilaa 1988-diina waxa uu sidoo kale hogaaminaya ciidamada dhulka ee ilaalada. Intii lagu guda jiray dagaalka waxa uu xiriir dhow la lahaa hogaamiyaha sare sida aas-aasaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ruuxillaahi Qumeyni, iyo siyaasiyiin kale oo aada ugu weyn waddankaasi Iiraan. Markii uu dagaalka dhammaaday 1989-kii, waa kii Ciraaqi, hogaamiyaha cusub ee sare ee Iiraan ee shalay la dilay, Aayatullaahi Cali Khamenei, ayaa u magacaabay taliyaha ciidamada badda ee Iiraan, inkasta uu khibrad badan u lahayn dhanka badda, isagoo siiya darajada admiral. Markii dambena waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee isku mar wada hogaamiye ciidamada badda ee militariga, kuwa caadiga ah iyo ilaalada kacaanka. Waxa uu ahaa siyaasi halgamaa iyo weliba hogaamiye si weyn ay ugu dhiiranaayeen shacabka Iiraan, taas oo aan ka saarin in uu yahay Carabta oo aan door muuqda ku lahayn gudaha waddankiisa. Khibradihiisa siyaasadda marka la eego dhinaca siyaasadda, Shamkhani waxa uu ahaa wasiirka difaaca kacaanka xilligii ra-iisul wasaarihii hore Mira Xussein Musavi, kadibna waxa uu noqday wasiirkii difaaca xilligii madaxweyne Maxamed Khatami 1997-dii ilaa iyo 2005-tii. Xilligii madaxweyne Maxamuud Axmed Najaad oo geeridiisa daqiiqado uun ka hor lasoo wariyey, waxaa loo magacaabay madaxa xarunta istaraatiijiyadda oo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo xubin sare oo ka tirsan golaha istaraatiijiyadda xiriirka ee badda. Sanadkii 2013-kii, markii uu xafiiska qabtay madaxweyne Xasan Ruuxaani, Shamkhani waxaa loo magacaabay xogayaha golaha sare ee amniga qaranka, xilli uu hayay muddo 17 sanadooda. Kadib sanadkii 2016-kii waxaa loo egbaday isku duwaha siyaasadda military iyo amni ee la xiriira Syria iyo Ruushka, xilli uu socday dagaalkii Suuriya ee lagu taageerayo xukuumaddii Bashaar al Asad. Ninkan waxa uu ka mid noqday hogaamiyaashii Carabta ee lagu dilay gudaha waddanka Iiraan.